Faatixada waa furaha nolosha, nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala inagana siiye weeye. 7 aayadood oo runtii qur-aankii kaloo dhan la mid ah wey. Walaqad ataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxyaabaha muhiimkoon ku xisaabtamaysa marka waxaa ka mid a oo maalin walba inaga iska keen agmaroon ka faa'iidaysanin faatixadaas weye. Salaadaad ku aqrisaa waa sax, mararka qaarkood waa aqrisaa waa sax, markaad seexanayso waa aqristaa, waxyaabo badanaad u samaysaa, laakiin waxaad ogaanaysaa Zabuur iyo Towraad iyo Qur-aanka iyo kutubadii oo dhan laguma soo dejinin wax la mid ah faatixada, sidai culummada inoo sheegeen culayska ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay. Faatixadu waa caafiso, waa kaafiso, waa qur-aan, waa difaac, waa tuf, waa wax waliba. Qof waliba inaga naga mid ahna 99% inaan naqaano ayay u badan tahay, laakiin si niyo leh ayaa waxaa loo baahan yahay inaad mar walba akhrisatid, isku tuftid, dadkii kale la wadaagtid, gaarsiisid ummadda kale. Wax waliba oo aad u baahan tahay, ama inay wax kaa kaafiso ama culaysa ama si waliba iyadoo adeegso. Toddobadaas aayadood ka dhigo gacantaada midig, mar waliba kusoo celiyo. Tufta haddaad rabtid, dikriga Allah haddaad rabtid, inay wax kaa kaafiso oo culays wax uu jiro, faatixada u aqri. Waa taa aragto inagu dhaqan cajiibaan leenaho Soomaalideenno, waa dhaqan diin ku salaysan dee. Mar waliba waxaa lagu leeyahay faatixada isku hindar, afar afar faatixa loo maro Soomaalida maqa sida looga cabsanayo. Noloshaadii caadigu adeegsada. Marka casrigan hadda jira, dhallinyarada, dadkii waxaa muuqata in hoos la isaga dhigay muhiimaddii iyo faa'iidadii ay faatixada lahayd, xooggana la saaraya meelo kale oo tiro badan. War haddaad jiratid oo aad maanta xanuunsatid, waxa ugu horreyd ka bilaabaysa dhakhtar yuuna noqonin, ka bilow iyada. Haddii ciyaalkaaga, xaaskaaga, walaalkaa culays uu kusoo zaa'ido, marka ugu horreysood fadhiisanaysidba faatixada akhriso. Bismillah, horta isugu keen darna faatixada, bismillah ku bilaabo faatixada. Markaad arrimihiina dherindherisaanna faatixada ha lagu soo gabagabeeyo Ilahay idinkiisa. Furaha guusha, furaha nolosha, faatixadu waa uu asal. Furaha haddaad rabtid asal ah oo wax waliba saa inta loo geliyo kiyaaba Ingiriis oo kale furaya, faatixada wey. Faatixada aan ku dadaalno, nicmo Ilaahayna siiye waay. Alxamdu lilaah, Ilaahu adaa ku mahadsan oo nicmooyinkaas tirada badanna siiye mar waliba. Ilaahu inoo fududee, Ilaahu naga mid dhig kuwii dabaqa diintaada, adeegsada qur-aankaaga, mar walibana adiga kula soo hoosgala wax waliba oo u yimaada oo culaysa, mar waliba oo ay nicmaystaanna gacmaha intay ku horiyaan ku dhaho alxamdu lilaah.
Kusoo biir maanta oo nagu dooro aqoon lagu diyaarshay tiknolojiya casri ah.